Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Ciidamada maamulka Puntland oo la wareegay taliskii ciidamada BSF ay ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo kadib dagaal culus oo halkaasi ka dhacay.
Maamulka Puntland oo sheegay inay soo afjareen maleeshiyaad hubeysan oo qalqalgelin amni ka waday bariga magaalada Gaalkacyo.
Maamulka Jubbaland oo si adag dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Al-Shabaabkii ugu badnaa oo la sheegay inay soo buuxdhaafiyeen deegaano ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Maamulka gobolka Hiiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbaday gurmad ciidan si ay Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay haystaan.
Dowladda Soomaaliya oo Itoobiya ugu tacsiisay dad ku dhintay roobab xoogan oo ka da'ay gobolka Amxaarada.
Soomaaliya iyo Baakistaan oo ka wada hadlay xoojinta iskaashiga labageesoodka u dhexeeya labada dal.
Xukuumadda federaalka oo sheegtay in Soomaaliya kasoo gudubtay xilligii dibadda laga soo taakulan jiray.
Mareykanka oo la tilmaamay inuu ka dhammaaday keedkii gantaalada.
Iyo Iiraan oo beenisay inuu khilaaf ka dhexeeyo madaxda dalkaas.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, oo Arbaco, taariikhdana waxay ku beegan tahay 5-ta Agosto sanada 2026-ka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray iyo Xuseen Maxamed Xuseen ayaa si wada jir idinkugu waramaya. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada maamulka Puntland ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay la wareegeen taliska iyo ciidanka BSF ee ku lahaayeen magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, kadib dagaal waaberigii hore ee saaka halkaas ku dhex maray ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa BSF oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay taageerto, iyadoona dhinaca kale maamulka Puntland ay sheegay inay soo afjareen ciidankaasi oo marka ay ku eedeeyeen in qalqalgelin amni ay ka wadeen bariga magaalada Gaalkacyo. Wararkii ugu dambeeyey, waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa kasoo warmay Garowe.
Xukuumadda Puntland ayaa goordhoweeto la wareegtay xeradii BSF ee ku taalay bariga magaalada Gaalkacyo, taasoo saacadihii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal xooggan oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, kadib markii xukuumadda Puntland, gaar ahaan ciidanku, ay halkaasi awood ku galeen, islamarkaasna muddooyinka u dambeeyey ay ka taagnayd xiisad adag. Ciidamada difaaca Puntland ee halkaasi maanta weeraray ayaa waxay halkaasi ku qabteen maxaabiis ka tirsan ciidanka BSF iyo weliba sidoo kale hubkii ay lahaayeen, waxaana soo gabagaboobay dagaalkii halkaasi ka socday magaalada Gaalkacyo oo u badnaa madaafiic la isweydaarsanayey. Dhinaca kale, waxaa lasoo sheegayaa inay jirto dhimasho iyo weliba sidoo kale dhaawac dhinaca ciidanka BSF soo gaadhay, inkastoo aan weli war rasmi ah laga hayn. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ciidamo ka tirsan dhinaca ciidanka difaaca Puntland oo isaguna dhaawacyo ay kasoo gaadheen dagaalka halkaasi ka dhacay. Baraha bulshada ayaa lagu arkayey shacabka oo goobta galay, islamarkaasina soo urursanaya hubkii ay ciidanka BSF ay lahaayeen ee halkaasi ku sugnaa, iyo ciidanka saraakiisha ee hogaaminaysay ee ciidanka difaaca Puntland oo iyaguna isku soo sawiraya baabuurtii iyo weliba sidoo kale goobtii ay kala wareegeen ciidanka BSF ee halkaasi ahayd. Xukuumadda Puntland ayaa muddooyinka u dambeeyey ku dadaalaysay sidii ay usoo afjari lahayd guud ahaanba ciidamada aan ka amar qaadan ee deegaanadeeda ku sugan. Dagaalkan waxaa ka horreeyey kii bari ka dhacay, kaasi oo ciidanka BSF isagana jidgooyo loo galay, islamarkaasina lala wareegay gawaadhidii iyo weliba sidoo kale raggii saarnaa. Warar hoose ayaa sidoo kale sheegaya in saraakiil ay xukuumadda Puntland halkaasi ku qabatay, kuwaasi oo ka tirsan ciidanka BSF. Hase yeeshee dhinaca Puntland weli wax wara kama soo bixin. Dhinaca BSF oo markaas iyadana lagala wareegay saraakiisheedu wax wara maysan sheegin, laakiin waxaa ugu dambeyn markaasi lasoo afjaray ciidankii BSF ee magaalada Gaalkacyo ku sugnaa, iyadoo deegaanada Puntland si weyn looga hadalhayo in ciidanka BSF oo awood aada u adag lahaan jiray, balse muddooyinkii u dambeeyey aada moodo in markaasi ay wiiqmeen, kadib marka loo eego in xukuumadda Puntland ay la wareegtay guud ahaanba xeryihii ay markaasi lahaayeen inteeda badan.
Mar hore oo dagaal ka dhacay magaalada Boosaaso oo BSF iyo xukuumadda Puntland uu dhex maray ayaa markaasi loo geli kari waayey, kadib xukuumaddu ay markaasi dib uga soo laabatay, iyadoo madaxweynuhu uu warbaahinta la hadlay, islamarkaasina uu sheegay in si hoose arrintaasi loo dhammeeyo kadib markii ciidamadu ay xerada BSF ee magaalada Boosaaso geli waayeen. Balse haatan waxa aad moodaa inay sidii hore ka duwan tahay, islamarkaasina awood ay u sheegatay xukuumadda Puntland ciidamadii BSF ee deegaanada Puntland joogi jiray. War dhowaan ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidan BSF la yidhaahdo oo deegaanada Puntland jooga aysan jirin, taasina ay mar hore lasoo afjartay xukuumaddu kadib markii ay kala qaybisay ciidankii BSF, islamarkaasina ay magac kale u bixisay. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka magaalada Gaalkacyo maanta ka dhacay ee xerada BSF lagu soo afjaray islamarkaasina lagula wareegay ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa magaalada Gaalkacyo, taasi oo laga diray warar kala duwan. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo ayaa dhowr war oo kala duwan diray, iyagoo xukuumadda ugu baaqay inaan dagaal ka dhicin, balse ugu dambeyntii uu dagaalkii dhacay. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya magaalada Boosaaso ayaa waxaa sheegayaan ciidan deegaanka Laag ee gobolka Bari deganaa oo halkaasi ku sugnaa inay u guureen magaalada Boosaaso, kuwaasi oo aan la ogeyn ujeedkooda iyo sababta ay magaalada Boosaaso u galeen. Warar ayaa waxa ay sheegayaan inay halkaasi u tageen sidii ay iyaguna ay awood u saari lahaayeen xerada BSF ee magaalada Boosaaso, taasi oo la doonayo in iyadana markaasi xukuumaddu ay soo afjarto. Madaxweyne Siciid Deni ayaa mar uu warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in aysan deegaanada Puntland ka shaqayn doonin ciidan aan ka amar qaadan xukuumadda Puntland, sidoo kalena aysan jiri doonin rag ciidan haysta kuwaasi oo doonaya in shacabka deegaanada Puntland ay khalkhalgeliyaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Maamulka Jubbaland war-saxaafadeed uu soo saaray wuxuu si adag uga cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen colaadaha iyo xasilooni darada uu madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegeen inuu ka horinayo deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan kasoo baxay maamulka Jubbaland. Qoraalka ayaa lagu sheegay inay tahay arrin nasiib darro ah in xilli ciidanka xoogga dalka iyo shacabka Soomaaliyeed ay weli dadaal waa dagaal adag ay kula jiraan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana ay dadaal ugu jiraan difaaca goobihii la xoreeyey, haddana ciidamada iyo hubka loo weecinayo deegaano ay ka jiraan nabad, amni iyo xasilooni kala dambeyn. Waa sida lagu sheegay war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabooyinkan ay khatar ku yihiin nabadda iyo xasiloonida iyo wada noloshaha bulshada, islamarkaana ay wiiqayaan horumarka muddo dheer laga soo shaqeynaya ee lagu xaqiijinayo amniga iyo dib heshiisiinta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa bogaadiyey maamulka Puntland iyo shacabka, isagoo ku ammaanay sida uga hortageen qorshayaal uu sheegay in lagu carqaladeynayo xasiloonida amniga ka jira deegaanadaasi. War-saxaafadeedkan ayaa kusoo aadaya xilli ciidamada maamulka Puntland ay weerareen xere ay ku sugnaayeen ciidamada BSF ee taageero ka hela dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi ugu dambeyn xerada la wareegay, iyagoo meesha ka saaray ciidamadii halkaasi ku sugnaana la wareegay hub iyo sidoo kaleeta saanad militari oo halkaasi tiilay.
Markaan haddii aan eegno gobolka Hiiraan, maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen deegaano ku dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Maamulka gobolkan waxa ay dalbadeen in gurmud ciidan la gaarsiiyo si kooxda looga saaro deegaanada ay haystaan. Bashiir Cali Daahir ayaa Jowhar kasoo diray.
Xilli dagaalo aada u culus ay ka dhacayeen muddooyinkii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa maamulka gobolka Hiiraan wuxuu qeeladhaan xooggan ka muujiyey maleeshiyaadkii ugu tirada badnaa ee laga kala keenay gobolada dalka Soomaaliya lasoo buuxdhaafiyey deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Liibaan Cumar Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haatan Al-Shabaabkii ku sugnaa gobolada dalka Soomaaliya badankood lasoo gaarsiiyey degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan si ay ula dagaalamaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaanka ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaas Hiiraan. Liibaan Cumar Xasan, afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan, ayaa baaq cod dheera u jeediyey wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolkaas Hiiraan.
Hiiraan waxaa joogo shabaabkii dagaalamayay oo Soomaaliya oo dhan joogay ayaa lagu soo arooriyey. Waxaan rabaa inaan wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha iyo hawshan oo argagixisada looga saarayo wadanka inay maaragtay sii xoojiyaan iyo boosiyaan. Waxaan rabnaa wasaaradda gaashaandhigga aan ka codsanaynaa, kamaamul ahaan aan taliska xoogga ka codsanaynaa, waxaan rabnaa in tallaabooyin degdega la qaado. Dadka deegaanka iyo bulshadana waxaan leenahay laamaha amniga lala shaqeeyo, waana guulaysanayna insha Allah. Marka Al-Shabaab waa soo tabar dhigeen, tabar ma hayaan, naf ma lahan. Qofkuna markuu neefku markuu ruux bixi rabane Wuxuu jibi kariyo, wuxuu dardari karo dardaraa. Marka waa rafahaya nimankan, dhaqdhaqaaqoodii aan loo malaynaya inay awood leeyihiin, ay maaragtay garab ay haystaan. Marka waa daciifiin, waxay haystaanna ma lahan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa qof kastaa meeshuu ku arko inuu ku dilo, qoragan uu ka qaato.
Warkan ka soo yeeray maamulka gobolka Hiiraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli Al-Shabaab muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo adag ay kula galeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka tuulooyin hoostaga degmada Maxaas, kaasoo u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Teedaale oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka saldhigyo waaweyn ee halkaas ay ku lahaayeen. Arrimahan ay waxay ku soo aadeen xilli dadaalo dheeraada ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Teedaal ee dhowaan ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliyana waxay Itoobiya uga tacsiyeysay dad ku dhintay roobab xoogan oo ka da-ay gobolka Amxaarada. Cabdinaafic Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa tacsi iyo murugo la wadaagtay dowladda iyo shacabka Itoobiya kadib masiibadii ka dhalatay roobabka mihigaanka ee ku dhuftay gobolka Amxaarada, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. War-saxaafeed ka soo baxa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay garab taagan tahay Itoobiya xilligan adag, islamarkaana ay tacsi u dirayso qoysaska iyo ehelada dadkii ku geeriyooday masiibadaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale muujisay sida ay uga xun tahay dhibaatada soo gaarta shacabka Itoobiya, iyadoona u rajaysay caafimaad deg deg ah dadka ku dhaawacmay roobabka iyo fatahaadaha ka dhashay. Soomaaliya waxay bogaadisay dadaalada gurmadka iyo samata bixinta ee wadaan hay'adaha dowladda Itoobiya iyo kooxaha gurmadka, kuwaasi oo ku howlan badbaadinta iyo caawinta dadkii ay saamaysay masiibadu. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii xaqiijisay inay garab taagan tahay Itoobiya, iyadoona ugu baaqday in la xaqiijiyo iskaashiga gobolka ee wax looga qabanayo masiibooyinka dabiiciga ah ee soo noqnoqday.
Wariyaheena Cabdinaafac. Markaan haddii aan eegno, xukuumadda federaalka waxay sheegtay inay Soomaaliya kasoo gudubtay xilligii dibadda laga soo taakuleyn jiray. Wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladda ay qorsheynayso in warshado waaweyn laga hirgeliyo degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii maanta halkaas wafdi ka socda xukuumadda Soomaaliya halkaas ay gaareen oo wasiiro u badan, si loo xoojiyo, buu yiri, wax soo saarka gudaha iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Wasiirku wuxuu sheegay in Soomaaliya kasoo gudubtay xilligay ku tiirsaneyd taakuleynta dibadda, islamarkaana loo baahan yahay in la dhiirigeliyo maalgashiga iyo horumarinta warshadaha gudaha dalka.
Si aad la socotaan, Balcad waa magaalo aad iyo aad u muhiima oo magaalo wax soo saar, beero, xoolo, kalluumaysi intaba, magaalo aad iyo aad u qiimo badan oo meelaha magaalada Muqdisho, xarunta dalka, ay ka soo gasho cuntada dalku ugu waaweyn dariiqada ka soo gala ka mida. Marka maanta halkan waxaanu u nimid safar shaqo oo wasaaraduhu ay ku qiimaynayaan sidii dalka oo hadda galay ka baxay wakhtigii gargaarka iyo quudinta bannaanka laynoo ka soo diri jiray, wakhti dalku isku tashanayo oo horumar loo gudbayo. Wasiiradu halkan inay indhaindheeyaan, maamulka degmada la kulmaan iyo kan maamul goboleedka, sidii horumarin loogu samayn lahaa, for example beeraha iyo caafimaadka iyo warshadaha iyo ganacsiga iyo howlaha guud. Wasiirkii arrimaha dibadda oo runtii dee wasaaradda qiimo badan dalkan ugu fadhida, wax alla wixii taageero caalamka ah dhinacay doontaba ha noqotee hoggaan dalka uga ah ayaanu ku soconnaa, iyo dad badan oo technical oo dowladda federaalka ka socda. Sharaf bay noo tahay. Kormeer ayaanu ku samayn doonaa qaybaha aanu wasaaradahaanu madaxda ka nahay iyo degmada, insha Allahu tacaala. Waxaanu rajaynaynaana in dalku hadda u dhaqaaqo dibudhis iyo buuxa iyo horumar dhinaca beeraha oo kale. Haddaan anigu sii hordhacsado, howlo badanna waanu ka wadnay halkan, laakiin alla waaweynoo ayaanu dayactir ku samayn doonaa. Halkan waxaa laga bilaabi doonaa beeraha horumarsan ee casriga ah oo already kuwa ka mid aynu maanta aynu arki doono, wax soo saar taya leh oo casriyaysan oo kii berigii hore aynu beeran jirnay ka casriyaysan ayaa degmadan laga samayn doonaa, iyo beera waaweyn iyo warshado. Dabcan markii wax la soo saaro waxay u baahan yihiin warshadayn ayay u baahan yihiin.
Codkaasina waxaa ahaa wasiirka beeraha xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Maareeye, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dowladaha Soomaaliya Bakistaanna waxay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga laba geesoodka ee u dhexeyn doona labada dal. Maryan Abuukar Nuur ayaa faahfaahinaysa warkan.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cali Dhaayah ayaa kulan laba geesood ah la yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, Senator Maxamuud Ishaaq Daar. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay xiriirka labageesoodka iyo arrimaha ay wadaagaan labada dal, iyagoo adkeeyey sida ay uga go-an tahay xoojinta iskaashiga Soomaaliya iyo Bakistan, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Kulankan ayaa kusoo beegmaya xili Soomaaliya iyo Bakistan ay dhawaan kala saxiixdeen heshiis is afgarad ah oo lagu xoojinayo wadashaqeynta labada dal, kaasoo diiradda saaraya dhinacyada amniga, horumarinta awoodaha ciidamada, tababarada iyo isdhaafsiga khibradaha. Mas-uuliyiinta labada dhinac ayaa sidoo kale isla qaatay muhiimadda ay leedahay in lasii ambaqaado iskaashiga dhinacyada difaaca iyo amniga si loo xoojido dadaalada lagu sugayo xasiloonida iyo nabadda gobolka. Bakistan ayaa muddo dheer Soomaaliya ka taageeraysay dhinacyada waxbarashada, amniga iyo tababarada ciidamada, iyadoo heshiisyada iyo wadahadalada cusub ay muujinayaan dadaalka labada dowladood ay ugu jiraan ballaarinta xiriirka istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya.
Halka warkaasi duuramaad kala socotaan waa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay inaanu jirin wax khilaaf ama is-afgaranwaa oo u dhexeeya isaga iyo hogaamiyaha ugu sarreeya dalka Iiraan, Mujtaba Khamenei, isagoo beeniyey wararka sheegaya in xiriirkoodu xumaaday. Wuxuu sidoo kale carabka ku adkeeyey inuusan wax qorshaha u haynin inuu iska casilo xilka madaxtinimo ee dalka Iiraan. "Ma iscasilayo, waan adkeysanayaa," ayuu yiri. Wuxuu intaa ku daray in dadka qaarkood ay isku dayaan inay khilaaf ay ka dhex abuuraan hogaanka dalka, iyagoo markaasi faafinaya buriya warar sheegaya in hogaamiyaha diimeed ee dalka uu markaa hal arrin ka hadlayo, halka dowladana ay arrimo kale ay markaa ay sheegayso. Waxa uu intaa ku daray inaysan jirin wararka markaa baraha bulshada lagu baahiyey ee ku saabsan khilaafka asiga iyo hogaamiyaha ugu sareeya markaa la werinayo inuu soo kala dhexgalay.
Ugu dambeynna, laba ilo oo xog ogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta CBS News oo bahwadaag laha BBC da Mareykanka ayaa sheegay in Mareykanku uu ku dhowaaday in uu dhammeeyo ku dhowaad dhammaan keydadkiisa caalamiga ee gantaalada ridada dheer inta lagu jiray dagaalkii uu la galay Iiraan. Sida warbixintu sheegtay, Mareykanka ayaa wuxuu adeegsaday ku dhowaad dhammaan gantaaladiisa nooca Army Tactical Missile System iyo Precision Strike Missiles inta lagu jiray howlgalka Operation Epic Fury. Horaantii, Reuters ayaa sidoo kale werisay in Mareykanku uu howlgalkan u adeegsaday ku dhowaad dhammaan gantaaladiisa ridada dheer ee sare. Guud ahaana warkii duhurnimo aad kala socoteen Radio Kulmiye, dhegeystayaal oo naginta, dhegeystayaal oo naginta.